Wacan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan. Xogihii kala dambeeyey ee daawadayaal ka soo kordhay colaadihii kala duwanaa ee ku dhex maray dadka deegaan wadaagta ah ee degan koonfurta gobolka Togdheer ayaa daawadayaal muuqaalkan iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey kaga bogan doontaan halkan oo ah Dhigaal News. Guud ahaan daawadayaal, jawigu iyo sidoo kale caraduba waa nabad, isla markaasina dadkii halkaasi ku dagaalamay dhammaantood waxay joogaan goobihii ay ku dagaalameen, isla markaasina mana jiro wax haatan dagaala oo socda. Laakiinse waxaa suurtagal ah in mar kasta halkaasi dagaal ka qarxo, maadaama aan labada dhinac aanay jirin wax wada hadal ah oo ay xilliga yeesheen, isla markaasina mar kasta xaaladdu khatar tahay. Waxaan dul istaagi doonaa dadyo kala duwan oo ka hadlay xalay toole dhacdooyinkii kala duwanaa ee dagaalada ahaa ee halkaasi ka dhacay, kuwaasi oon dabcan muuqaaladooda halkan kusoo gudbin doono. Laakiinse haatan xubnaha kala duwan ee dabcan ku sugan Qorlugud iyo weliba sidoo kale Buuhoodle ayaa dabcan waxay sheegteen guulo kala duwan, iyagoo labada dhinacba ay sheegteen inay guule ka gaadheen dagaaladii kala duwanaa ee shalay toole halkaasi ka dhacay, inkastoo aanay jirin cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta dabcan dagaalkaasi iyo sidoo kale natiijadii kala duwanaa ee laga dhaxlay. Hase ahaatee wararka madaxa bannaan ayaa sheegaya in labada dhinac uu soo gaadhay khasaare nafeed iyo weliba sidoo kale mid maaliyadeed. Dowladda Somaliland, gaar ahaan xukuumadda Somaliland iyo militarigeeda, ayaa si kale uga hadlay, islamarkaasina sheegay in kooxo kala duwan oo huwan iyo sidoo kale isbahaysi ay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland halkaasi ku dhaqan jiidooda, halka mas-uuliyiin u hadlay Khaatumana ay sheegeen in dabcan maleeshiyaad ka tirsan ciidanka Somaliland ay weerar kusoo qaadeen kooxo ka tirsan ciidankooda oo dabcan furuusimaha hore ee dagaalka halkaasi ku leh. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda ugu baaqday labada dhinacba inay isdejiyaan, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidoo kale ammaanka deegaanadaasi.
Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay say xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay, sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Qoriga ridaya ninka gaadhiga saaran midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxdaa laaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadi u sugnaatay. Ummadda reer Somaliland marka hore waxaan halkan uga dirayaa salaan, hambalyo, guul, gobonnimo. Waxaad ka war haysaan murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe inuu dhintay. Waxaad kaloo ka war haysaan ku-xigeenkiisii inuu haddeer yaallo xanaanada, lix nin oo ah ciidamadoodii meydkoodii. Annagu meydkaas kuma soo sawirro, gawaadhida afka kuma xidhno, laakiin annagu waanu xurmadnaa. Waxay yaallin meydkoodii xanaanada yaallin, waa la aasayaa, aas wacan baa weliba loo samaynaya. Waxaan halkan farriin uga dirayaa nin la yidhahdo Ina Waraaba Dheere. Ina Waraaba Dheere oo halkaa aan taaganahay waa Galgal. Wadnaha loo waayey geelii wiriir fadhiyey. Shalay waynu isku mudannay, daraadna waynu isku mudannay, waad ka haarisi. Muddo aan yarayn baa Nugaal muran ka taagnaaye ay qolaba qola maaganayd inay muquushaan ee Alla Ilaahay Isaaq baa mulkiyey maaxdii Caynaba. Waxaan kuu sheegayaa, ballan waa anigii kugu qaaday xabad dambe hadday dhacdo inaynu isugu nimaadno Buuhoodle. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay say xabaddaasi u dhacday inaan oon afkaygaa gelin, waanan kuugu dhaartay oo Ilaahay igu ogyahay, sidii shalay xabaddaasi u bilaabantay weli oon afkaygaa ma gelin. Buuhoodle meelaan hayna ku afuri maayo, ogow. Saasaa inoo ballana. Waxaan idin faray, Buuhoodle meelaan ahayn laguma afuri karo. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay, idinku meydka si wacan ula dhaqma, dhaawacooda si wacan ula dhaqma, maxaabiistooda si wacan ula dhaqma, intaba si wacan ula dhaqma. Laakiin ninka qoriga ridaya, ninka gaadhiga saaran, midnaba midnaba ha bixinna. Inamada shaashuutaradaana waxaan ku ballaminayaa ragga madaxdaa laaya, laaya, ragga madaxdaa laaya, ragga madaxdaa laaya. Wabilaahi.
Halkan aanu taagannahay waa Galgal. Waxaa ka dhacay dhowr dagaaloo hore. Shalay iyo doraad iyo tii ka horraysayba dagaalku waa ka socday. Haddii Ilaahay ka dhigo, Dhulbaanta wuxuu bartay inuu marba meel isku tuuteeyo, ama huwan ama haddii Alla ka dhigo cadowga Soomaaliya u soo dirto Somaliland. Waxay caadaysteen inay marba meel isku tuuteeyaan. Haddii Alla ka dhigo, waanu waa dhowri jirray, waa u feeraarin jirray, waanu isumaanaan gurma jirin, isumaanaan tegi jirin, laakiinse awood buuraa baanu saaraynaa hadda wixii laga bilaabo.
Hadday ku soo noqdana dhirbaxada aanu ku dhufanno eedhadee waa yaabi doonaa. Raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yacni ma garanaysaa ee jilibka u aasay Oo ma garanaysaa ay dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaado, dee anigu tuutaanu gashaday. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Galgal, waa deegaankii uu 9-ka saacadood ee xidhiidhka uu shalay ka socday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo SSB iyo ciidamada SSC. Genaraal Dolaal ayaan saaka ku kulannay jiidda hore Galgal. Genaraal, dagaalka shalay ka dhacay bal ka warran halkan.
Wallahi dagaal adag buu ahaa oo yani ma garanaysaa ay isa soo urursadeen, aad iyo aadna gurmad ilaa Nugaal ay uga yimaadeen Buuhoodle. Waxa weeye nimanka heel baa laga waraabiyey, waana la jebiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yani ma garanaysaa jilibka u aasay oo ma garanaysaa dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaado, dee anigu tuutaanu gashaday. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa, waanu ma garanaysaa ka difaacaynaa cadowga soo weeraray iyo ka soo weerari doonaba. Waanan ciidankana waanu hambalyaynaynaa. Waxa weeye ciidankana wax allaale wax adduunyaale wuxuu u baahan yahay diyaar baanu la nahay, oo waanu haddii Ilaaha weynidmo aanu ma garanaysaa aanu keenaynaa, iyo hadday hilib tahay iyo hadday waxay u baahan yihiin ay tahay. Waxa weeye dee waa taakulaynaynaa aad iyo aad. Halkaasuna waxa weeye maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin aad iyo aad ayaa dee guuli uga dhacday. Guul dambena waan rajaynaynaa. Ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno ee dhadee waa yaabi doonaan. Dee waana
Genaraal, shalay
Aniga dee waad garanaysaanoo waxa weeye dee inaan ahay generaalkii haddii Ilaaha weynidmo dee ma garanaysaa iminka magacawnaa hadda ma garatay. Ragga halkan jooga ee aan halkan ugu imi waa rag dagaalka aad iyo aad dhul badan ka soo dagaalamay, hadday tahay Shangeed, haddii ay tahay Galgal, haddii ay tahay bariga, waa rag aad iyo aad uga soo dagaalamay. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Genaraal, shalay rag baa Buuhoodle ka hadlay lahaa Qorilugud baan qabsanaa ama gubayna, bal farinta iyaga u dirsa maxay tahay?
Fariintaan u diraya dee soo socda baan leeyahay. Waxa weeye rag baa idinka soo horreeya, ka soo socda. Malaa waxaad moodaysaan, ma garanaysaa, dee malaa Gooja haddaa guulaysateen waxaa isleedihiin halkana waa guulaysanaysaan. Kuma guulaysan doontaan, ama soo noqda ama ha soo noqonina. Waxa weeye wax waliba waa idiin diyaar iyo welcome baan leeyahay. Xada kulul ku dhuftay aad baan ugu mahadnaqaya. SSB waa halgamayaal weeye, halgamayaal weeyaan aad iyo aad. Wasalaamu calaykum.
Shalay waxaa la sheegay in ciidan beesha Garxajis ay soo dirtay oo jiidda kusoo socda. Maxaa ka jira arrintaas?
Xildhibaanadii joogaan Garxajis waa joogaan iyaguna, gurmadkaa xoogganna waa soo dhoweynaynaa. Alxamdulilah rabbil waanay ballan qaaday. Ku soo noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufanno ee dhadee waa yaabi doonaan. Raggii ku dagaalamay halka kan, rag geesiyaala oo yacni ma garanaysaa ee jilibka u aasay oo ma garanaysaa dabada kaga dhacay nimanka. Anigana saaka waad aragtaado, dee anigu tuutaanu gashaday. Waxa weeye waddanka iyaga waanu difaacaynaa.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Galgal, waa deegaankii uu 9-ka saacadood ee xidhiidhka uu shalay ka socday dagaalka u dhexeeya ciidamada xoogaga beesha Habar Jeclo SSB iyo ciidamada.